Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa maanta daahfuray dib u howlgelinta ololaha nadaafadda iyo ganaxyada dadka ku xadgudba bilicda caasimadda. Furitaanka ololahan ayaa waxaa dowladda hoose ee Xamar waxa ay u xilsaartay shirkadda nadaafadda Ifi, iyadoo ay goobta lagu soo bandhigay gaadiid iyo ciidamo si gaar ah u fulin doona barnaamijka bilic soo celinta iyo la xisaabtanka dadka ku xadgudba nadaafadda. Maamulka shirkadda nadaafadda Ifi, Maxamed Xuseen Xuluko, ayaa ballanqaaday in ay mas-uuliyad ballaaran iska saari doonaan bilicda caasimadda.
Mahadnaq dabadeed, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca Ifi, shirkadda nadaafadda Ifi waa shirkad ganacsato Soomaaliyeed ee heshiis kula gashay dowladda hoose Xamar Tila Bilbi inay go'aan ku gaarto bilicdii iyo caasimaddii Muqdisho inay soo celiso, iyadoo hadafkeeda oo yahay caasimadaha Afrika ee maanta lagu tilmaamo horumarka nadaafadda inaan qayb kala qaadanno. Waxaan hanti iyo maal aan gelinay iyo maskax iyo juhdi aad u joodaan hantidan maanta lagu soo bandhigayo xarika jarka gaadiidka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan, annagoo og inay caqabado badan jiraan ay hortaagan yihiin targetkii ahaa magaalo cagaaran iyo beled nadiif ah. Waxaan dhabarka u xidhannay aan maanta aan maraynaa inaan gaarno hadafkeennii ahaa caasimadda, inaan maanta heshiisyo caalamiya la galnay shirkado caalami ah, annagoo qashinka u bedeli doono resource, kaasoo aan ka dhali doono biogas, aan qashin meeshaan ku aragnaba ay hanti noo noqon doonto. Saan ognahay, dal walba dadkiisa ayaa dhisa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadkaygiiyow isxilqaama. Waxaan leeyahay ku dadaala nadaafadda.
Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, waxa uu tilmaamay in ay fulin doonaan awaamiirta la saaray ee la xiriirta ganaxyada nadaafadda.
Waxay arrintaas sax ku ahayn xag amni oo wax walba sida hadda ay xaaladda amniga ay taagan tahay ognahay, oo jawaankaas bacdaas madow wax ku jira aan la aqoon aysa sax u ahayn. Waxayse sax u ahayn xag bilic iyo xag nadaafadeed aysa sax u ahayn, annagoo og in diinteena Islaamka meeshay ka istaagtay nadaafadda ay ka hadashay. Waxaan rabnaa marka maantay meeshaan aan taagannahay waxaan u taagannahay cayaar ciyaar uma taagnin. Qalabkaan aa arkaysaan iyo ciidamadan aa arkaysaan iyo saraakiisha aa arkaysaan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir ee nala joogo, wax kale uma taagnay. Caasimaddan inay la mid noqoto caasimadaha adduunka waay, inaan caasimad cagaaran helno, inaan caasimad nadiifa helno, inaan ka wada shaqayno bulshada ku nool caasimadda. Intaasaa maanta halkaan u taagannahay. Intaas haddii caasimadda laga wada shaqay waayo, ciidamada ilaalada deegaanka iyo waaxda nadaafadda iyo maamulka gobolka waxay ku amran yihiin maanta waxay ka bilowdo cid allaaliya ciddii lagu arko iyadoo qashin laami dhigayso in sharciga lala tiigsan doono.
Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka dowladda hoose ee Xamar, Korneel Carabow, ayaa faray ciidamada ilaalada deegaanka in ay gacan adag ay ku qabtaan cid kasta oo dhibaato ku ah nadaafadda iyo bilicda magaalada.
Qofkii qashin jid dhigta ama biyo ku daadisa, waxaan aragnaa maalin walba laamiyada duqa magaalada Muqdisho, magaalada warka hore uu joogay iyo hadda labadaba intaas jid badan uu dhisay oo caasimadda uu ka dhagax dhigay, laamiyo badan uu dhisay, qarashka uu ku bixiyana laamiyada ugu badan magaalada Xamar duqa magaalada Muqdisho. Waxaana loogu talagalay inaan yacni dhibaato baabuurta aysan kala kulmiyo shacbiga. Waxaan aragnay jidka hadda la dhisay inuu horka dumaayo. Waxaa u sababa biyaha kulul iyo oomada iyo saliidda inta la isku daray laamiga lagu daadinayo. Horta waa maadada ugu horreysa oo dhibaatada dhalinaysa. Biyaha lagu soo furaa, musqulihiyaa lagu soo furaa. Shacbiga Soomaliya waxaan uga digaynaa, annaga ciidanka ilaalin deegaanka Xamaraan nahay, shaqadeennuna waxay tahay deegaanka Xamar inaan ka shaqayno. Hadday tahay dadka dhulka dowladda danta guud boobaya, hadday tahay waddooyinka la xirayo, hadday tahay wasaqda jidadka lagu daadinayo, hadday tahay muxuu aha dhagaxa jidka lagu tuurayo, laamiga ummadda ka dhexeeya wax yani ma ahan yani sida rab laga yeeli kara maaha. Cid alle ciddii isku dayda inay nadaafadda caasimadda ku dheesho, tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaynaa. Annaga waa ganaaxaynaa, contravention ganaaxaynaa, koobaan ganaaxaynaa, labaan ganaaxaynaa, saddexaan ganaaxaynaa. Marka saddex ka dambeyn qofka xabsigaa la geynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, oo ololaha daafuray ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicdii magaalada ay lahayd.
Waxaan faraynaa shacabka magaalada Muqdisho ku nool inay iska soo qabtaan qofka waddada dhigayo qashinka. Ciidanka ilaalada deegaankana waxaan faraynaa qof alle qofka ay ku arkaan in qashinka waddada u dhigo in ciqaabta ummadiha inay marsiyaan, ciqaabta ummadiha in lagu qaado. Sharciga dowladda hoose u taagan oo ganaaxana waxaan u soo astaynay Abuukar iyo tiimkiisa inay ka shaqeeyaan iyagoo gabaaradooda ay wataan.
Waxaan rabnaa habeenkii 9 saac muqaayadaha qashinka ku soo daadinaya iyo biyaha ku soo daadinaya waddooyinkana, muqaayadii iyo cisbitaalkii iyo goob walba aan ku aragno si qalad ah inay u samayso, sharciga ayaan la tiigsan doonnaa, dhaafi mayno. Waxaad ogaanaysiin waxaan annaga waxaan u nahay qosaar magaalada inaan nadiifinno. Cid aan ka yeelin ma leh, maxaa la yidhahda, magaalada inuu, maxaa la yidhahdaa, qashinka qof uu ku soo daadiyo. Waxa aan rabnaa waxay tahay dadka shirkadaha oo aan haysanin shatiyada iyo halka baawur iyo labada baawur luuqula jirana, ciidanka ilaalada deegaanka waxaan faraynaa inay soo qabtaan, ayna mariyaan sharciga, ayna la tigsadaan. Maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa inaan hal shirkad aan kula xisaabtano if la yidhaahdo inay qashinkaas magaalada nadiif ay ka dhigaan. Waxaa ka rabnaa inaan farno, maxaa la yidhaahdaa, gaardameerada iyo dadka gaargacmada wato iyo dumarka inay qashinka ay soo qaadaan, iyo dadka salaada subax masaajidka markay soo aadaan qashinka baca intay soo qaadaan waddada ay dhigayaan. Waxaa ogaanaysiin Allah subxaana wa tacaala waa idinkula xisaabtamayaa. Xadiiska nebigu wuxuu ahaa: waxa qofka dhibaya waddada haddaad aragtaan ka qaada. Imaadatu aladaa can dariiqi xaqa, jidka xaqiisa in la siiyo waxaa ka mid ah qodaxda jidka taale in laga qaado, qashin walba in laga qaado. Ma ahan inaad adiga qashinka aad soo dhigtid. Waxaa ka shaqayn doona xafiis dhan ayaa u astaysan maamul gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee nadaafadda bilicsan soo celinta. Waxaad ogaanaysiin waa inaan annaga u ekaanaa caasimadaha dunida say ogyihiin inaan u ekaanaa. Maxaa yeelay dadka Muqdisho ku nool kama fadli badan kan ku nool, maxaa la New York. Xal caqli qabaan, 9 bilood ay ku wadashteen, kartida iyo wadaniyadda ku jirto maxaa kuu diida adiga? Waa inaad lahaatid, waa inaad soo sheegtaa qofkii qaladkaas samaynayo. Waxaan adkaynaynaa oo mar walbana oo gacan bir aan u taagnaa inaan ku qabanno cid walba oo la soo qabto oo qashin waddada dhigayso, ganaax iyo wuxuu la kulmi doonaa iyo xabsi ayuu la kulmi doonaa, iyadoo shuruucda ikhwaaniinta aan u eegi doonno. Ciddii, maxaa la yidhaha, soo dawkacdan waxaan u aqoonsan doonnaa inuu raali ka yahay in magaalada la wasaqeeyo. Annaga shaqadeena cid ku ciyaaraysa ma rabno, ciddii ku ciyaaraysa waan iska qaban doonnaa annaga, insha Allah biillahi alkariim. Waxaan faraynaa dhammaan ilaalada deegaanka, cid walba oo, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqaynayso inay magaaladan bilicdeeda ee wax u dhinto, talicadow adiga saraakiishaadii afarta qayb saraakiisha waxaan faraynaa inay soo qabtaan, sharcigana ay marsiiyaan.